Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Muuqaalkan waxaan ku eegeynaa arrin la yaab leh oo ka taagan guud ahaanba baraha bulshada, kadib markii taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu warqad dacwad ah u diray, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Durbadiiba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo taageerayaasha dowladda ayaa weji cusub u yeelay in mowtada uu u dacwoodo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo waxa ay ka micno tahay. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa guud ahaanba xaaladda soo korortay iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo fadeexad xoogan dhexda ka fadhiya, keentayna in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir madaxdii nooleed uusan u dacwoonin ee kuwii dhintay uu u dacwoodo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 28-ka bisha May 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa waxa uu u diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, warqad cabasho ah oo ku saabsan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu ugu tumanayo guud ahaanba dastuurka dalka, iyo in Xasan Sheekh Maxamuud uusan dan iyo xaajo ka lahayn ummadda Soomaaliyeed inuu u adeego, gaar ahaan gabdho Soomaaliyeed oo uu u diiday in ay baarlamaanka dunida iyo Midowda Afrika xilal ka qabtaan, uuna dhaafsiistay Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu ku eedeynayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, lacago yar iyo dano isaga u gaara oo uga xiran wadamadii uu tanaasulay. Fariinta ka timid Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxay muujinaysaa in aad iyo aad uu uga anfariirsan yahay tallaabooyinka uu u qaaday in Fowsiyo Xaaji Aadan iyo gabar kale oo Soomaaliyeed ay uu ka reebo tartankii baarlamaanka dunida iyo kan Midowda Afrika, islamarkaana tani ay muujinayso in wadamada Tanzania, Jabuuti iyo Kenya ay yihiin dalalkii uu u tanaasulay Xasan Sheekh Maxamuud isagoo danihiisa gaarka eeganaya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qoraalkiisa ku yidhi: Fariin ku socota madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda, Mudane Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Horta ugu horeyn Allah u naxariisto, waxaa gadaashaa noqday madaxweynihii 10aad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sanadkii koowaad ee xukunkiisa wuxuu tartanka ka reebay gabar Soomaaliyeed oo madaxweyne u noqon lahayd baarlamaanka adduunka. Sanadkiisii labaad wuxuu tartanka ka reebay gabadhii labaad ee Soomaaliyeed oo iyana madax u noqon lahayd Ururka Midowda Afrika. Dalalka uu maamuuskaas u hibeeyey waa Tanzania, Jabuuti iyo Kenya, wuxuuna ku beddeshay dana shakhsi ah oo uu dalalkaasi ka leeyahay. Haddii meytidu soo jawaabi lahayd, waxaa hubaalah in madaxda Soomaaliyeed ee mootani ay la anfariiri lahaayeen madaxweyne wadamo shisheeye uga hiiliyey dalkiisa iyo dadkiisa uu xukumayey. Rabbiyo maganta, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Durbadiiba waxaa arrintaasi si adag uga jawaabay qaar badan oo ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya madaxdeeda, kuwaasi oo tilmaamay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay la yaabeen markii mowtada uu u dacwooday, taasi oo keenaysa, sida ay hadalka u dhigeen, in xanuun badan uu dareemayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana uu yahay nin u baahan in nasiino badan uu galo. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu ku muujiyey warqadan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tuntay guud ahaanba sharciga, islamarkaana ay u muuqato in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir daadka uu qaaday oo xilligan waxba uusan soo kordhin karin. Haddaba daawadayaal, sida muuqata qaar badan oo ka mida bulshada Soomaaliyeed ayaa waxa ay baraha bulshada aada ugu baahinayaan xogaha ku saabsan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo qoraalka uu qoray oo lagu tilmaamay in uu muujinayo in uu yahay qoraal aad iyo aad u culus, islamarkaana aan si dhaylsan loo fasiran. Waxayna ku doodayaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in ummadda uu tusayo heerka dalka uu gaaray, musuq maasuqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xargaha goostay, iyo in gebi ahaanba aan waxba laga qaban karin xaaladan. Taageerayaasha dowladda ayaa durbadiiba ku maadeysanaya, waxaana ay tilmaamayaan in tani ay muujinayso in ay tahay mid muujinaysa daciiftinimada Nabad iyo Nolol iyo Nabad iyo Nolol in wax wanaaga uusan kasoo socon. Haddaba daawadayaal, marka dhinaca kale laga eego, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa isaguna waxa uu si adag uga hadlay Xaaladda ka soo korortay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dacwadii uu u diray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Allah u naxariiste, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, oo uu ku tilmaamay in ay tahay mid muujinaysa in haddiiba loo dacwoonayo mowtadii ay tahay xaaladda mid aada u cakiran, islamarkaana aan la dhayilsan karin xaaladda, sida wasiirka gaashaandhigga oo qoraal kooban oo uu soo dhigay boggiisa Facebooka uu ku yidhi: "Duqiyow, meytada in loo duceeyo ayaa dhaqan noo ahayd ee in loo dacwoodo layskuma ogeen." Sidoo kale taageerayaasha dowladda oo aad moodo in qoraallo isku mid ah ay soo qaadanayaan ayaa waxa ay leeyihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa uu fashilmay, sidaa daraaddeedna waxa uu muujinayaa in Nabad iyo Nolol wax kalsooni ah aysan isku qabin, islamarkaana ay gebi ahaanba isaga hareen xaaladda siyaasadeed ee dalka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa bilihii ugu dambeeyey waxa uu kordhiyey qoraalada uu kusoo bandhigayo fashilka dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana Fahad uu shacabka u iftiimiyey xaaladda jirta iyo sida looga gudbi karo, iyadoo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu leeyahay haddii xaaladan aan waxba laga bedelin waxaa dalka uu noqon doonaa mid gebi ahaanba la iibiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan ayaa aada uga xumaaday markii ay ogaadeen in Fowsiyo Xaaji Aadan gebi ahaanba uu ka takhalusay, isaga oo dana gaar ah ka leh dowladda Kenya, islamarkaana gabadhan oo hami iyo han weyn u lahayd qabashada xilkan ayaa gebi ahaanba meesha uu ka saaray. Waxaana kasii horeysay gabar baarlamaanka xitaa ay dhaqaale u ururiyeen si ay u noqoto madaxweynaha baarlamaanka adduunka, taasi oo Tanzania looga tanaasulay kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dana siyaasadeed oo uu ka lahaa Tanzania ay soo kormareen, taasi oo keentay in gebi ahaanba uu ka tanaasulo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dad badan ay ku sifeeyeen in siyaasad ahaan aad uu u jilicsan yahay, qabkii Soomaaliyeedna uu hoos u dhigay, islamarkaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa ninka ugu wanaagsan ee qab Soomaaliyeed ka fikiri jiray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer isaga oo fagaarayaal ka hadlaya sheegay in qabkii Soomaaliyeed uu soo celiyey, islamarkaana uu ku dadaalayo in Soomaaliya meel wanaagsan uu gaarsiiyo. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan qaladaadkiisa oo aada u batay, safaradiisii oo xargaha goostay, xukuumaddii oo uu dabray islamarkaana awood badan aan lahayn, iyo ra-iisul wasaarihii oo mar walba oo uu hadlo shacabkii ka yaabinaya, inay muujinayso in dowladdan meelna aysan u socon, islamarkaana waxqabadkeedii uu kusoo ururay oo keliya deen cafinta iyo hubka qaadista cunaqabateyntii oo markaasi hubka ahaa ee laga qaaday Soomaaliya, deymihii Soomaaliya laga cafiyey, iyo Soomaaliya oo ku biirtay ururka EAC. Haddaba dad badan ayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ku taageeraya fikirka uu soo bandhigay oo muujinaysa cid kale oo loo dacwoodo inaysan jirin Ilaahay ka sokowna in mowtida la gaarsiiyo fariimaha nuucan oo kale ah haddii macquul ay noqon lahayd la gaarsiin lahaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqo weyn uu lugaha la galay, taasi oo keenaysa in gabdhihii Soomaaliyeed ee sharafta badnaa uu dhaafsiistay dano siyaasadeed, weliba isagoo markii hore ku dhiirigeliyey. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda ku saabsan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo warqadda andacooshada ah ama dacwada ah ee uu u diray Aadan Cadde, taasi oo caawa dad badan si badan uga yaabisay. Adigu sidee u aragtaa warqadan uu qoray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Maxaa kaaga soo baxay fikir ahaan? Qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa wixii fikirkaaga ah. Mahadsanid.